Waxaa sidaas oo kale ina tusinaya nafta inuu sharkeedu fara badan yahay, insaankana ay khatar ku hayso haddii aanu la jihaadin, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam sharka nafta uu uga magan geli jiray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa rasuulkeenu marka dadka uu la hadlaayo uu ku furfuran jiray hadalkiisa: in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Rawaahu Muslim. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa buu odhan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka Ilaahay uu mahadiyo, uu yidhaa Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa oonu dembi dhaaf weydiisanaynaa, wuxuu odhan jiray Ilahay waxaanu ka magan gelaynaa sharka ay nafaha iyagu leeyihiin iyo xumaanta acmaashayada ka dhalanaysa. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magan galay sharka naftu ay leedahay guud ahaan iyo waxaa ka dhalanaya sharkeeda oo ah acmaasha xunxun iyo acmaasha xunxun natiijada ka daba iman doonto ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciqaabkiisa. Waxay isku waafaqeen walaalayaal alsaalikuuna ila Allah, dadka xagga Ilaahay u socda, naftoodana Rabbi tabaaraka wa tacaala u dhiibay, waddada xaqaana ku toosnaaday, ilaa ana annafsa qaaticatun bayna alqalbi wa bayna Allah. Naftu inay tahay shayga ugu daran ee kala gooya qofka qalbigiisa iyo gaadhitaanka Rabbi tabaaraka wa tacaala u gaadhi lahaa, naxariista Rabbi iyo raalli ahaanshihiisa u heli lahaa. Inaanay suurtagal ahayn addoonku inuu Ilaahay gaadho subxaana wa tacaala oo Ilaahay la kulan fiican uu ka helo ilaa bacda mujaahadatiha wa mukhaalafatiha, inuu la jihaado
oo nafta uu khilaafo mooyaane. Dadku waxay u qaybsameen laba qaybood: kuwa naftoodu ay ka adkaatay oo ay hantiday oo ay halaagtay oo noqday kuwa naftooda u hoggaansamay, taxta awaamirihaa bay noqdeen, iyo kuwa naftooda ka adkaaday oo muquuniyey oo naftu ay u hoggaansantay oo awaamirtooda ay fulinayso. Dadka oo dhami xagga Ilaahay bay u socdaan subxaana wa tacaala. Darajada u sarraysa addoonku uu gaadhaana waxay tahay inuu naftiisa ku guulaysto oo uu ka adkaaduu muquuniyo. Addoonka sifada noocaas iyo tilmaantaa yeeshaa wuxuu noqonayaa shaki la'aan mid liibaanay oo guulaystay oo wuxuu jeclaa heli doona, wax allaaliyo waxa uu nacayo uu karaahiyaysanayana ka badbaadi doona. Addoonka haddii naftiisu ay ka adkaato ay muquuniso, faqad khasira wallahi wa halag, waa uu khasaaray oo waa halaagsamay. Bal dhegaysta waxa uu idhi Rabbigeen: fa amaa man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xuduuddii Ilaahay u dhigay ka gudba, waa naftii buu raacay oo hawadeediibaa uu raacay oo uu ka doorbiday dhawaaqii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nolosha adduunyada ka doorbida ta aakhiro. Nolosha adduunyada ayaa kala qiimo badnaatay nolosha aakhiro iyo naciimka Ilaahay diyaariyey. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, naarta jaxiimo la yidhaahdo ayaa hoygiisa noqon doonta, walciyaadu billaah, oo hareeraha ka mari doonta iyo xagga hoose iyo xagga saraba, meel uga carariyo meel uga baxsadaa toona aanay jirin. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Waa kii naftiisa muquuniyey ee ka adkaaday ee la jihaadee waddada xaqaa ku toosiyey. Qofka Ilaahay hor istaaggiisa ka baqday, ile Ilaahay baa layna horgeyn doonaa subxaana wa tacaala, naftana hawadeeda ka reeba oo isagu amro iyadu aanay amrin, oo aakhiro ka doorbida adduunyo, addoonkaasi janna ayaa hoygiisa noqon doona. Wayaa lahaa min naciim. Naftu walaalayaal waxay noogu baaqaysaa ila tugyaan, xuduudda Ilaahay inoo dejiyay inaynu ka gudubno, wa ithaaru alxayaati addunya, nolosha adduunyada ayaa ay inoogu baaqaysaa inaynu ka doorbidno nolosha aakhiro. Ilaahay baa yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Nolosha adduunyaa idinla qurux badan, idinla macaan, idinla qiimo weyn, laakiin aakhira ayaa ka qiimo badan buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacaala. Adduunyada way suulaysaa, waa baaba'aysaa naciim kastoo aad ku haysataa, laakiin naciimka aakhira mid daa'imoo joogtaa buu ahaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala halka naftu ay noogu baaqaysa xadgudubka, waxa Ilaahay inoogu yeedhayaa inaynu ka baqanno, naftana hawadeeda aynu ka reebno. Yaa cibaadii fattaquun buu Ilaahay yidhi, addoommahayga iga baqda. Walaa tattabici alhawa Fayudiluka can sabiili illah. Ha raacin hawada nafta, waddada xaqee toosana Ilaahay naciimkiisa iyo raalli ahaanshihiisa loo maro ayaad ka lumi doontaa haddii sidaa aad yeeshid. Qalbigeennu wuxuu u dhexeeyaa bayna daaciyeyn, laba baaqaya oo yeedhaya buu udhexeeya. Ilaahay wuu u yeedhaya, ina Allaha yadcuuna ilaa daari asalaam, daarta nabadgelyada oo jannadaa buu Ilaahay inoogu yeedhaya subxaana wa tacaala. Waxa daaciga labaadna uu yahay waa nafta, itibaacu lhawaa iyo tugyaan bay inoogu yeedhaysaa. Waxaa shakilaana markaa qalbigu labadaasi daaci ama labadaa yeedho maadaama u dhaxeeyo waa imtixaamaya waana ibtilaysan yahay. Halkaasi ayaanay ku kala baxayaan man jaahada nafsahu calaa ijaabati dacwati illaah, qofka naftiisa kula jihaada ajiibitaanka yeedhmada Rabbi tabaaraka wa tacaala, iyo ka ajiiba baaqi yeedhmada nafta oo nafta hawadeeda raaca, Ilaahay yeedhmadiisana tabaaraka wa tacaala aan dhag u dhigin. Maadaama walaalayaal nafta dabeecaddeedu saasi ay tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kii abuuray uu yahay oo inooga aqoon badan yahay, ayaa Ilaahay wuxuu ina faray inaynu nafaheenna la jihaadno oo aynu kula jihaadno calaa taacatih, samaynta taacada Rabbi iyo khayraadka, ka tegista xumaanta iyo sharkiiyo waxa Ilaahay inoo diiday, inayna nafta hawadeeda raacin ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ina amray.